Lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kasoo hadalnay xadiiskeeni 26aad. Haddana waxaynu ka hadlaynaa, hadduu Ilahay qadar, xadiiskeeni 27aad insha Allah. Can Nawaas bni Samcaan radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: albiru xusnu lkhuluq, waalithmu maa xaaka fii sadrika wakarihta an yadlaca calayhi annaas. Rawaahu Muslim. Wacan Waabisata bni Macbadin radia allahu canhu qaala: ataytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam faqaala: ji'ta tas'alu can ilbiri? Qultu: nacam. Faqaala: istafti qalbak, albiru ma dma'anat ilayhi annafsu wadma'ana ilayhi alqalbu, waalithmu maa xaaka fi nnafsi wataradada fi lsadri, wain iftaaka annaasu waftuuka. Xadiidun xasan, ruwaynaahu fi musnadi alimaamayn Axmed bin Xambal waddaraamiidi biisnaadin xasan. Xadiiskan waxa uu ka hadlayaa shakiga sidaad uga bixi lahayd. Waxaa laga wariyey Annawaas ibnu Samcaan, Allah ka raali noqdee, inuu yiri Nabiga, nabadgelya naxariis dushiisa Allah yeelee: samaantu, samafalku ama samaantu ama wanaaggu waa dabeecad wanaagsan, xumaantuna waa wax naftaada shaki geliya eed ka hato in dadku kugu arko. Xadiiskan waxaa wariyey Muslim. Waabis ibnu Macbadna waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, inuu yiri: waxaan u imid Rasuulka Ilaahay, nabadgelya naxariis dushiisa Allaha yeelay, markaasuu yiri: ma waxaad u timid inaad warsato samaanta, wanaagga? Markaasaan idhi: haa. Markaasuu yiri: qalbigaaga warso, samaantu waa maxay? Samaantu waa waxay naftaada yacni ay ku kalsoonaato, qalbiguna ku nigaado. Xumaantuna waa wax nafta shaki geliya, qalbiguna ka walaaco, xataa haddii dadku kuu iftoodo oo ay ku qiraan in uu wanaagsan yahay. Waa xadiiskan xasan ah ee ku yaal Musnad Axmed Ibnu Xanbal iyo Addaraamidi. Marka xadiiskani waa miisaan lagu kala socon karo ama lagu kala sooci ama lagu kala sooco, yacni wanaag iyo xumaanta. Miisaankuna waa qalbiga qofka muslimka ah. Marka arinku hor yimaado ama uu kugu cakirmo, haddii aad ka shakido inuu waxaas xalaal yahay iyo in kale, marka wixii aad ka shakidid ka dheerow. Xataa haddii dadku ku yiraahdo waxaan waa xalaal, waa inaadan ku kalsoonaanin. Waa inaad ku camalfashid waxa aad ku kalsoon tahay ee aad ku laafiyowdahay, daliil xoog lehna leh, aad sharciguna u haysatid. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidi karnaa, haddaad doonto inaad ku dhaqaaqdid shaqo ama fal ama wax aad sameyso aad ka shakisan tahay, naftaada la tasho iyo culummada islaamka ah. Waxaan kaloo ka faa'iidi karnaa in qofka muslimka dhabta ah inuu qalbigiisa ku naga yahay waa waxsan oo wanaagsan. Waxaan kaloo ka faa'iidi karnaa qofka muslimka ah wixii uu ka shakiyo in ay xun yihiin iyo in kale waa in uu ka dheeraado. Waxaan kaloo ka faa'iidi karnaa wixii aad nacab tahay in ay dadka sharafta leh kugu arkaan, ogow inuu yahay wax aan sharciga ku fiicnayn. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa xadiiskeenii 27aad. Inta aynu ka gaarayna xadiiskeenii 28aad, waa walaashiin oo Allah dartiis idin jecel oo idin leh: wa aquulu qowlii hada wa astaqfiru Allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Astawdicu Allaha aladii laa tadiicu wadaa. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kasoo hadalnay xadiiskeeni 26aad. Haddana waxaynu ka hadlaynaa, hadduu Ilahay qadar, xadiiskeeni 27aad insha Allah. Can Nawaas bni Samcaan radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi.